Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, madax ka socotay hay-adda Camuud Foundation iyo mas-uuliyiin kale ayaa degmadaasi ka dhagax dhigay masaajid ay dhismihiisa fulinayso hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Camuud Foundation ee Bariga Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo ka warbixiyey dhismaha masaajidkan.
Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Mudane Axmed iyo gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiinta amniga iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud oo maanta aan halkan u joogno annagoo ah Camuud Foundation iyo madaxdii gobolka iyo degmadaba oo aan u joogno inaan dhagax dhigno masjid ay hay'adda Camuud Foundation ay ka dhisayso degmada Ceel Afweyn. Masjidkaasoo marka hore baahidiisa ay soo gudbiyeen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Annagoo Camuud Foundation aan la kaashanay deeqbixiyaasha ay hay'addu leedahay ama donorska ama muxsiniinta ka caawiya. Dabadeetana maanta Ilahi subxana watacaala oo ay bishu tahay 20-kii bisha toddobaad 2024-ka noo suurtageliyey inaan ilaa guddoomiyihii iyo guddoomiyaha degmada aan bartaas ku nimaadno dhagaxdhigaas. Iyagana waan uga mahadnaqayaa hawshaas si wanaagsan ay noo soo qabteen iyo tabantaabeyntaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo khayrka la soo baxday. Dadka deegaanka Ceelafweynna waxaan uga baaqayaa in masaajidka nagala qayb galaan ku tukashadiisa iyo howlgelinta insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, waayeelka degmada iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo aada ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation ee dhismahan fulinaysa.
Bacda salaam, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey hawshii aan hore idinku soo gudbinay baahideeda ahayd masaajidka. Hay'adda Camuud Foundation ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan baan idiin soo gudbinay, waana idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee markiiba uga soo jawaabteen. Ciddii la soo baxday ee waxa weeyaan iyo ciddii gacan ka geysatayba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anaguna ka dowlad hoose ahaan dhulkii masaajidka laga dhisayey ayaanu diyaarinay. Runtii dhul ballaaran oo masaajid iyo maxadba qaadi kara weeye. Xaafadda laga dhisayaana runtii waa xaafad baahi weyn u qabtay masaajid. Mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Camuud waanu dadaalka u gasheen iyo howlkarnimada aad samayseen waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu garabkiinaanu nahay. Ceel Afweyn runtii de waa magaalo aad u koraysa, masaajido kale oo kuwan la midana way u baahan tahay. Anaguna mar walba insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa dhulkii laga dhisi lahaa masaajidada inaanu diyaarino. Idinkana waxaanu insha Allah idinka rajaynaynaa dee inaad noo soo kordhisaan, hadday tahay masaajidkana maxadkiisii iyo hadday tahay xaafadaha kale iyana masaajida u baahan ba inaad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baanu mar kasta idinku mahad celinaynaa hay'adda Camuud.
Waxaanu uga mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation qaybteeda khayriga masaajidkan ay ka hirgelisay degmada Ceel Afweyn. Waa un mahadnaq, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Camuud Foundation oo arrintan khayriga ah maanta nagala qayb qaadatay ama noo fulisay masjidkan oo aanu codsiyo badan u dirnay. In badan baanu hay'adda ka codsannay. Madaxda hay'adda, hadday tahay injineerada iyo hadday tahay tiimka executiveka ahba, waan uga mahadnaqaynaa hirgelinta mashruucan. Ilaahay iidankii waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr inoogu dhammeeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Waa mashruuc khayriya oo ka kooban maxadkii iyo masjidkii iyo maxaanku idhaahdaa imaamkii meeshuu gelayey intaba, sida sawir ka muuqata minaaradihiisii. Waa masaajid isu dhammaystiran weeye. Camuud Foundation waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu kaloo u sii mahad celinaynaa dadkii khayriga ahaa ee sadaqadan jaariga ah soo baxsaday oo aannu ku wargelinayno halkii ugu habboonayd in la keenay, meeluu jamaca ka helayey in la keenay, xaafad aad iyo aad ugu baahanoo masaajidadu ay ka fogfog yihiin in la keenay, ee doorashadii ugu habboonaydna uu helay mashruucoodan. Intaasaanu ugu maxaanku idhahdaa ugu ku wargelinaynaa dadka khayriga ah ee soo baxsaday sadaqadanna. Hay'adda Camuud Foundation oo inta badan waxyaabaha daruurigaa nagala qayb qaadatana waan u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Maamulka degmada waxaan uga mahadnaqaynaa inay diyaariyeen goobtii laga dhisi lahaa oo dhul cabirkiisu 40 40 yahay.
Oo suuqii ku dhex yaalla oo shacab area u dhow ay, maxaanku idhaahdaa, ka hirgeliyeen oo ay, maxaanku idhahdaa, masaajidka ugu deeqeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaynu mashruuca khayrigaa farxadda inoo soo kordhiya ka wada qayb qaadanno.
Dhanka kale, waxay mas-uuliyiintan isla maanta dhagax dhigeen laba ceel biyood oo ay ka dhagax dhigeen magaalada Laasdoomaare iyo Dhoomo oo ay hal ceel ka dhagax dhigeen. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah hay-ad khayri ah oo dalkana mashaariic badan ka hirgelisay. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.